Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo toos idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga Ogaal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxa aan diiradda ku saarnaa warar, warbixino iyo sheekooyinkii ugu dambeeyay ee caalamka. Qodobada maanta ugu muhiimsan ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayana waxaa qayb ka ah: dowladda Maraykanka ayaa xaalad murugsan waxa ay ka muujisay gobodfallada ka dhacay dalka Etoobiya ee la xiriira arrimaha bini-aadanimada. Warbixin dheer ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Imran Khan waxa uu shacabka waddankiisa ka dalbaday inay sameeyaan isu soo bax lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi si aanu baarlamaanka kursiga uga tuurin. Arrin la xiriirta kiiska ra-iisul wasaaraha waddankaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay hakisay xubinimadii Ruushka ee xuquuqda aadamaha uu ku lahaa kadib dagaalka weli ka holcaya waddanka Ukraine. Iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un gabadha la dhalatay ayaa shaacisay arrin ay si weyn uga naxeen hogaamiyaasha caalamka. Warbixinadaasi iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan ee u diyaar garow. Waa hagaaga daawadayaal, aynu si toos u gudagalno iminkana. Golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa shaaciyey inuu hakiyey xubinnimadii Ruushka ee gaar ahaan arrimaha aadamaha uu ku lahaa kadib dagaalka ka holcaya waddankaasi. Golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu caddeeyey in hakinta xubinnimada dowladda Ruushka ee Golaha Xuquuqda Aadamaha ee Qaramada Midoobey si loo hakiyo dagaalka ka socda waddankaasi. Go-aankan ayaa la xiriira xadgudubyo la sheegay inuu Ruushku ka geystay dalka Ukraine. 93 dal ayaa u codeeyay go-aanka joojinta, 24 waa ay diideen, halka 58na ah ay ka aamuseen. Golaha ayaa xubinimadii Ruushka uu hakiyey arrimaha la xiriira xadgudubyada waaweyn ee la sheegay kuwaasoo abaabulan inay ka dhaceen gudaha waddanka Ukraine. Arrimaha ayaa waxaa sidoo kale la tilmaamay in xadgudubyadan ay taabanayaan dhinaca sharciga dawliga ah, kuwaasi oo laga galay dalka Ukraine. In qaraarku uu meelmaro waxaa loo baahan yahay laba meelood saddex, iyadoo dalalka ka aamusan ah aan la tirinin. 47 dal ayaa ku jira Golaha Xuquuqda Aadamaha ee xaruntiisu tahay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxaana cod qarsoodiya ku doortay Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Ruushka waxa uu hadda ka mid ahaa golahaasi oo 3 sano oo kasta doorasho la galo. Xubinnimada Ruushka ayaa dhammaanaysay 31-ka Disembar ee sanadka dambe 2023. Go-aankan toos uga soo baxay Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadaya xilli Ruushka ciidamadiisa ay goodfallo la xiriira bini-aadamnimada ka geysteen dagaalka ka socda gudaha waddanka Ukraine, iyadoona hay-adaha xuquulisaanka ay ku baaqayaan in la hakiyo dagaalka weli ka holcaya gudaha waddankaasi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa loogu baaqay in ciidamadiisa uu ka saaro goobaha furinta ah oo ay shacabku ka agdhow yihiin, halkaasi oo la sheegay in xabad joojinta ay si rasmi ah uga dhaqan gashay. Weli Vladimir Putin ayaa ciidamadiisa ku adkeysanaya inay garaacaan goobaha muhiimka oo ay qayb ka tahay magaalada caasimadda ee Kiev, halkaasi ay ku yaalaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda, iyadoona inta dagaalku socdo ay burbureen kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada guud ee danta marka loo eego waddanka Ukraine. Isbedelo waaweyn ayaa dhacay tan iyo markii Ruushka uu duulaan ku qaaday waddanka Ukraine, iyadoona dalal fara badan ay cunaqabateyn kusoo rogeen Ruushka, taasoo ka dhigan in Ruushka uu joojiyo dagaalka uu ka holciyey waddanka Ukraine. Duqeymaha ka socda magaalooyinka oo ay ka mid tahay caasimadda waxaa ku burburay xarumihii danta guud ee dowladda, iyadoona Ruushku ay weli ciidamadiisa inta badan dhufaysyo uga qodan yihiin meel ku dhow caasimadda waddankaasi ee Kiev. Madaxweynihii waddankaasi Volodymyr Zelensky ayaa weli waxa uu ku sugan yahay, sida isagu uu sheegayo, gudaha waddanka Ukraine, inkastoo aan la carbaabin halka uu toos uga sugan yahay. Waxaana inta badan hay-adaha kala duwan ee xuquulisaanka iyo Qaramada Midoobey uu toos uga dalbaday in ciidamada Ruushka laga saaro gudaha waddankaasi, islamarkaana loo furo wadahadal si loo dhameeyo dagaalka, inkastoo ay jiraan xabad joojin ay ku dhawaaqday Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Haddana waxaa jirin wax ka soo naasacad dagaalkaasi, inkastoo tiradii ugu badneed ay hay-adaha kala duwan ee xuquulisaanka ay warinayaan inay ku dhinteen dagaalkaasi, halka kuwo kalena ay isaga barakaceen badi dadkii degnaa waddanka Ukraine.
Kuwaasi oo galay dalalka dariska la Ukraine oo ay ka mid tahay Poland. Waxaana la arkayay tahriibyaal fara badan oo ka gudbaya Poland xadka uu la wadaago Ukraine. Dalalka soo dhaweeyey qaxootiga ka cararay waddankaasi waxaa ka mid ah Beljimka, Romania iyo dalal kale, kuwaasoo sheegay inay gacan u fidinayaan dadka qaxootiga ee naftooda la baxsanaya ee ka imaanaya dalka Ukraine, halkaasi oo uu ka socdo dagaalkii ugu xumaa taariikhda. Ciidamada Ruushka ayaa duulaankan waxa ay soo qaadeen xilli madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ku dhawaaqay in ciidamadiisa ay howlgal gaar ahi ka fulinayaan gudaha waddankaasi, kaas oo la arkay xilli ciidamadiisa ay ka soo galeen waddanka Belarus xuduudda uu la leeyahay waddanka Ukraine. Waa hagaag, markana dalka Etoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay walaac xoogan ka muujinayso gobodfalada bini'aadanimada ee ka dhacay gudaha waddanka Etoobiya, halkaasi oo colaad muddo ka taagnayd. Maraykanka ayaa walaac waxa uu ka muujiyey gobodfallo la sheegay inay ka dhaceen gobolka Tigree ee Etoobiya inta ay socdeen dagaaladii u dhexeeyey ciidamada dowladda Etoobiya oo kaashanayay maleeshiyaadka Amxarada iyo jabhadda TPLF. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay aada uga walacsan tahay kumanaan Etoobiyaan ahi oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega lagu soo waramayo inay weli si sharci darro ahi ugu xiran yihiin galbeedka Tigree, iyadoo noloshuna ay halkaasi ka jirta ay tahay mid cakiran. Waxa uu afhayeenku sheegay in Maraykanku aada uga xun yahay natiijooyinka dhowaan ay sida wadajirkahi u soo saareen labada hay-adood ee hormuudka ka ah xuquulisaanka ee Amnesty International iyo Human Rights Watch, taasi oo lagu ogaaday in rabshadaha gobolka ka dhacay ay ahaayeen isirsifayn. Warbixintan oo aada u dheereed ayaa sidoo kale lagu dul istaagay xadgudubyada aan loo meeldayin oo ka dhacay gobolkaasi tan iyo intuu socday duulaanka u dhexeeyey ciidamada militaarka Etoobiya iyo jabhadda TPLF. Warbixintu waxay sidoo kale soo bandhigtay tacadiyo ay geysteen ciidamada gobolka Amxaarada oo gacan ka helaya ciidamada dowladda iyo kooxa maleeshiyaad ah, iyadoo intaa ku dartay in boqolaal rayid ah oo ku nool galbeedka Tigreega lagu qasbay inay guryahooda ay ka baxaan, loona geystay hanjabaad, xadgudubyo ku jira galmo iyo is-hortaag gargaar bini-aadamnimo iyo dilal sharciga khilaafsan, kuwaasi oo inta badan lagula kacay dadka shacabka ah ee aan hubka wadan. Waxaa kaloo ay warbixinta hay-addan muujinaysaa cadeymo dhimasho ka dhacday xabsiyada galbeedka Tigree iyo kufsi wadareed ay geysteen ciidamada ammaanka xilli ay dadkaasi soo qafaasheen. Dowladda Etoobiya ayaa iyana sheegtay inay si taxadar lahi u baari doonto warbixintan, waxaanay sidoo kale ku dhalishay warbixintan ay hal dhinac u janjarto. Hay-adaha kala duwan ee xuquuqda aadanaha u dooda ayaa si weyn isha ugu haya tacadiyadii dhowaan ka dhacay dalka Etoobiya, gaar ahaana goboladii lagu hardamay oo qayb ka tahay gobolka Tigree, halkaasi oo dhimashadii ugu badneed taariikhda laga soo wariyey. Dagaalka ayaa waxa uu sababay dhimasho, iyadoona ay barakaceen tiradii ugu badneed ee dad, kuwaasi oo galay dalalka dariska la ah Etoobiya, kuwaasi oo naftooda kala cararay dagaalka ka socda dalka Etoobiya. Inkastoo dagaalka uu hakaday, haddana waxaa jira baaritaano laga soo saaray xadgudubyada dagaal ee ka dhacay dalka Etoobiya. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee dalka Etoobiya ayaa eedeyntan iska fogeysay, iyadoona ku tilmaamtay in baaritaan lagu sameeyo xadgudubyada sharciga aan ahayn ee la sheegay inay ka dhaceen dalka Etoobiya. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu sheegay in xafiiskiisa uu bilaabi doono baaritaan la xiriira bal siday wax u dhaceen ee haddii ay jiraan sheegashada hay-adaha kala duwan ee xuquulisaanka ay ku tilmaameen xadgudubyada ka dhacay dalka Etoobiya ay qayb ka tahay dadka lagula kacay kufsi wadareedyada, kuwaasi oo ku jira xabsiyo ku yaala meelaha ay gacanta ku hayaan ciidamada militaarka Etoobiya oo gacan ka helaya maleeshiyaad qaab qabiila u abaabulan, kuwaasi oo weeraro la galay jabhadda ka dagaalanta gobolka Tigre ee TPLF. Dhinaca kalena waxaa jira warar kala duwan oo la sheegayo in ciidamada Etoobiya ay sidoo kale dilwadareed ka geysteen meelaha ugu badan oo ay dagaalku intuu socday uu ka dhacay oo qayb ka tahay gobolka Tigree. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in gobolka Amxaarada laftirkiisa uu ka dhacay tacadi xoogan oo ay ciidamadu ka geysteen. Inkastoo jabhadda Tigreega ee TPLF ay sheegtay inay iska caabisay ciidamada Etoobiya, haddana waxaa jira wadahadal iyo xabad joojin lagu qaboojiyay dagaalkaasi oo ay garwadeen ka ahaayeen Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Waxaana dagaalkaasi ku barakacay Nus milyan qof, kuwaasi oo xaalado bini-aadanimo ay haystaan, iyadoona hay-adaha gargaarku ay sheegeen in loo diiday in gargaarka ay gaarsiiyaan dadka shacabka ah ee dhibaatadu kasoo gaartay inta dagaalku uu socday, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Wahagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinkooda ka imaanaya stuudiyaha Ogaal TV ee magaalada Muqdisho. Iminkana waddanka Bakistan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Imran Khan ayaa shacabka dalkiisa waxa uu ka codsaday inay ku gacan siiyaan inaan xukunka laga xayuubin, waxaana uu shacabka waddankaasi ugu baaqay inay sameeyaan isu soo bax lagu taageerayo xukunkiisa, kadib markii baarlamaanka ay dhowaan sheegeen inay xukunka ka tuurayaan ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Warbixintan ayaa lagu daawacay bogga hore ee Aljaziira saako Sabtiya. Baarlamaanka Bakistan ayaa lagu wadaa inuu u codeeyo mooshin kalsoonida lagala noqonayo ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Inkastoo weli aan xilka laga xayuubin, haddana waxaa jira maalmo cakiran oo ka taagan waddankaasi. Imran Khan ayaa iska caabiyey sheegashada la sheegayo inuu jiro falal musuq la xiriira, kuwaasi oo ka dhex dhacay baarlamaanka iyo nidaamka dooliga ee waddankaasi, waxaana uu taageerayaashiisa ugu yeeray inay wadooyinka isugu soo baxaan, kuwaasi oo sheegay inay go'aansadaan inay is-hortaag ku sameeyaan kursi kaxayuubinta ay baarlamaanku ku wadaan inay kula dhaqaaqaan Imran Khan, ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan. Imran Khan waxa uu dhaqmay si aan waafaqsaneyn dastuurka, ayaa la yidhi, isagoo hor joogsaday codka kalsoonida iyo kala diridda baarlamaanka. Maxkamadda sare ayaa xukuntay Khamiistii, iyadoo amartay baarlamaanka in dib loo furo. Mucaaradka ayaa sheegay inay haystaan 172 cod oo ka kooban 342 kursi oo baarlamaanka qaranka Bakistan ah loo baahnaa si kursiga looga tuuro Imran Khan, kadib markii xubno badan oo ka tirsan xisbiga talada haya iyo xubin yar oo isbahaysi muhiim ah ay gooseen. Waxaana jira walaac xoogan iyo maalmo murugo ah oo soo wajahay siyaasadda hogaamiyaha waddankaasi, ahna ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Imran Khan. Wahagaag, markaan ah waddanka Kuuriyada Waqooyi. Gabadha la dhalatay hogaamiyaha mayilka adag ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa ay ka dhawaajisay arrin ay si weyn uga argagaxeen hogaamiyaasha caalamka. Haweeneyda ay walaalaha yihiin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, oo iyadu lagu magacaabo Kim Yo Jong, ayaa ka digtay in haddii Kuuriyada Koonfureed ay howlgal military kusoo wajahdo Kuuriyada Waqooyi, ay sameyn doonto arrin argudasho ah, taasi oo ka dhigan weerar nuclear ah. Hadalkeeda ayaa u muuqda in tallaabo military oo dhinaca Kuuriyada Koonfureed ah ay uga imaato, taas oo ay jawaab weyn kaga bixin doonaan hubka waxgumaada ee nuclearka. Haweeneydan oo inta badan aan kasoo muuqan fagaarayaasha iyo warbaahinta ayaa hadalkan ku dul jeedisay xilli ay maalmahan sii kordhaysay hadalhaynta ku saabsan xiisada ka taagan gobolka. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli ay sii kordhayso saameynta ay dunida kusii yeelanayso dagaalka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Walaacan ayaa waxa uu ka jiraa dunida intiisa badan, waxaana hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu sheegay inuu wado barnaamijkiisa horumarinta nuclearka. Haweeneyda u hanjabtay dalka dariska la ah ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay tiri: "Haddii Kuuriyada Koonfureed ay sameeyaan iskuday walba oo la xiriira arrimo military, waxaynu ku dhaqaaqi doonaa tallaabo si weyn cawaaqib xumo ugu reebi doontaa guud ahaan waddanka Kuuriyada Koonfureed," ayay tiri. Haddaba maxaa laga garanayaa haweeneydan ugu saameynta badan uguna awooda badan dalka Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana ah gabadha keliya ee la dhalatay hogaamiyaha waddankaasi Kim Jong Un? Sanadihii ugu dambeeyey haweeneydan ayaa soo ifbaxday oo noqotay shakhsi muhiim ah oo dubdhexaad u ah awoodda xukuumadda Pyongyang. Waa da-da ka yar hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waana qofta keli ah ee ka mid ah walaalihiisa ah oo ay sida aadka ahi isugu dhow yihiin. Gabadhan Kim Jong Un la dhalatay ayaa dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ee Setembar la arkay iyadoo si aan caadi ahayn u xayeysiinaysa guddiga ugu sareeya dalkaasi ee Kuuriyada Waqooyi ee go-aanada adag uu gaaro, islamarkaana waxaa la arkayay muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey iyadoo ku labisan dhar leh midabo madow. Waxaa la aaminsan yahay inay ka mid tahay dadka naadirka ah ee uu aamino hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Sanadkii lasoo dhaafay, sirdoonka Kuuriyada Koonfureed waxa ay ku tilmaameen inay tahay qofka labaad ee ugu awooda badan Kuuriyada Waqooyi, balse shaqadeeda rasmiga ah ee dowladda ay ka hayso marnaba lama caddaynin. Kim Yo Jong ayaa markii ugu horeysay dareenkeeda caalamka soo jiitay sanadkii 2018, markaasi oo ay ka mid ahayd wafdigii Kim oo booqanayay Kuuriyada Koonfureed. Waxay qayb ka ahayd ergadii ciyaaraha ee Olombikada, xilligaasi oo kooxihii ka socday koonfurta iyo Kuuriyada Waqooyi ay hal koox noqdeen. Waxay 2018-kii la shaqaynaysay oo ay barbar taagneed walaalkeed xilli uu qaaday waddo diblomaasiyadeed, isaga oo la kulmay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo kulankii muhiimka ahaa ee uu la qaatay Donald Trump. Xiriirka dhow ee ay la leedahay walaalkeed Kim iyo doorka heerka sare ah oo ay ka ciyaareyso siyaasadda ayaa mar kale soo ifbaxay Abril 2022, markaasi oo walaalkeed Kim Jong Un uu ka maqnaa fagaarayaasha dadweynaha. Haweeneydan waxa ay door muhiim ahi ku leedahay sare u kaca arrimaha dhaqaalaha, iyadoona sidoo kale sare u kacday awoodeeda bishii Oktoobar 2017-kii, markaasi oo loo dalacsiiyey inay ka mid noqoto guddiga dejinta siyaasadaha xisbiga shuuciga ah. Kahor waxay ahayd agaasime ku-xigeenka waaxda brobagandada, jagadaasi oo la rumaysan yahay in ilaa iyo iminka ay hayso, islamarkaana ay ka shaqeyso sare u qaadida sumcadda dadweynaha uu ku dhex leeyahay walaalkeed Kim Jong Un. Mrs Kim ayaa sidoo kale ka mid ah shakhsiyaadka ku jira liiska cunaqabateynta Maraykanka, waxaana lagu eedeeyey tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ka dhacay Kuuriyada Waqooyi. Waxay arrintan micnaheedu tahay muwaadiniinta Maraykanka aysan wax xiriir ahi la sameyn. Dhinaca kale, way adag tahay in la fahmo nidaamka awoodda Kuuriyada Waqooyi, sidaasi daraaddeed way adag tahay in la cabiro in ay dhan tahay galaangalkeeda, islamarkaana la ogaado halka ay sida tooska ugu sugan tahay haweeneyda la dhalatay Kim Jong Un. Waana sida ay u saadaaliyihiin sirdoonka Kuuriyada Koonfureed siyaasadeeda ku dhisan isqarinta, si lamida walaalkeed Kim Jong Un. Waa hagaaga daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo toos idin ka imaanayay stuudiyaha TV-ga Ogaal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Tan iyo intaan kulmi doono barnaamij ka lamida, sidaa nabadgelyo.